Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. TV-ga Badbaadada Habar Jeclo anigoo ka hadlaya, waxaan halkan uga sheegayaa baaq dheer. Waxaan u dirayaa Dhulbahante, beesha Dhulbahante la yidhaahdo. Waxaynu ognahay Dhulbahantow in weerar laydinku soo qaaday qaawan oo madaafiic laydinla dhacay oo dadkii la qaxiyey oo maatadiinii la qaxiyey oo si walba laydin galay oo aa abhiseen oo aabahibseen oo aabhiseen oo Gooja Cadde laydin tuban yahay. Horena sanad idinku sheegay, ninka Faratoon waxaa loo doortay inuu yidhaahdo ciidamada ka soo baxa. Intaa keliya loo doortay, umay dooran baarlamaan iyo wax kale inuu qabto. Afkay ka odhan waayeen waanu ku baaba'nay, inaga saara meesha. Markaa Faratoon waxaasaa loo doortay. Hase yeeshee maxaa idinku soo socda? Waxaa idinku soo socda indho indho ina Qambi, muxuu ahaa Faratoon, maxaanku idhahdaa, nimankan baarlamaanka, niman Dhulbahantaa wixii ka joogay Hargeysa iyo cuqaal Habar Jeclaa baa idinku soo socota oo uu hogaaminayo ninka lagu yidhaahdo Maxamuud Guuleed, ina Xaaji Xuseen Kasambuur iyo qaar kaloo badan. Intaasaa laydin soo diyaargariyey inay idin yimaadaan oo yidhaahdaan wax allaale waxaad waanu ka baxaynaa, wax allaale waxaad doonaysaan go'aan soo gaadha, sidaa iyo sidaa. Halka laydin gaadhsiiyana waadka Habar Jeclana waxaa idinta idinku maqlay. Kuwa imika idinku soo socda waa kuwii lahaa reeraha nula simanna. Waxaan idiin sheegayaa reerkan Habar Jeclo way baaba'aysaa. Caqligii halkaasuu maraya. Nimay madaafiic la dhaceen oo si walba u galeen oo intaa abhinaya oo intaa habinaya dul tuban yihiin oo raggoodii dul tuban yahay ayaa waxaa laydinkula soo socdaa. Nimankaas ayaana xabad ka soo noqon haddii laydin yimaado. Xabadii gashi iyo godobtoona kuwa Habar Jecla male, kuwa Dhulbahantana sidaa u gelaysaan idinka idiin taalla. Waxaan leeyahay imikana xaggan Garxajis oo ka baxay aad arkaysa meel walba uu isku urursanayo. Haddaad tihiin Habar Jeclada xalaasha, hiilkaa ha laga qayb galo, hiilkaa ha laga qayb galo oo Garxajisa la isdhinac taago. Waynu aragnaa dulmi baa ka socda nimankan siyaasiyiinta Habar Jeclo iyo nimanka siyaasiyiinta Habar Awal iyo dhaqankan Habar Awal iyo dhaqankan Habar Jeclo waxay u tashadeen ummadda islaamka ah. Waxaynu arkaynay Boqor Baalale siduu uga hadlay. Taasaanu anagu aanu aaminsanay inaan wax la wada leeyahay aanay jirin, Somaliland wax la yidhahda aanay jirin ee ay yihiin in laysku nool yahay oo guruub goonii meel ula kacay. Waxaynu ognahay nin Dhulbahantii maanta hadduu hadla nin Habar Jeclaba u jawaabaya. Habar Jeclana kii qaranka ka ahaa ee gaadhigu la qallimay, sagaalkii dhaawac ahaa iyo labadii dhintay iyo isagiina silsilad baa ku xidhan. Yaa loo sheegaya? Xaggee lagu socdaa? Marka waxaan leeyahay beel waliba inay degaankeeda sidaa Dhulbahante iyo Garxajis wado ayay ku eg tahay in reer waliba iskuurgaraysto degaankiisa, ciddii ugu timaadana waxbad la dhaco. Habar Awal degaankeeda ha maamulato, Arab degaankiisa ha maamusho, Ayub degaankiisa ha maamusho, Gabooye degaankiisa ha maamusho. Xaafadi xaafad waxay ugu wareegtaa waa xasarad, waa xasarad weyn. Waxaynu ognahay inanka yaraa commisshinku ina Aamina Wersi siduu u galay waddanka. Waxaynu ognahay Yuhuud siduu u galay. Waxaynu ognahay Mujrim wuxuu la wareegayay, Maxamuud Xaashi wuxuu la wareegayay. Waynu aragnaa Habar Jeclo cuqaasheennina wataa. Waxaan baaq u dirayaa beesha Dhulbahante inay ka taxadiraan mu'aamaraadka loo soo dhigay iyo munaafaqadda Hargeysa Hotel Guuleed ee lagu soo suugeeyey casood ee cuqaashaa Habar Jeclo iyo nimankaa Dhulbahante is watay idiin imanaya beenta ah ee munaafaqadda. Nimankii munaafaqadda kuwa Dhulbahante sidaa ugi gelaysaan idinka idin taalla, laakiinse kuwa Habar Jeclo gashina male, godobna male, gashina male, godobna male. Waayo wixii laydinku sameeyey iyo inta abhinayseen waa arkayseen. Reerka idinku xuni waa Habar Jeclo wey, annaga weeyi, annagaa idin leh. Ka digtoonaada. Deriska xaq buu kugu leeyahay. Xaqii Habar Jeclo waa garan weyda. Ilaahay wuxuu ka tusay Garxajis oo Habar Yoonis iyo Dhulbahante oo Hartiya ayaa Ilahay ku salliday Habar Jeclo iyo iyadoo Ilahay isku salliday. Markay wax kala weydo ay munaafaqadayso, iyada is munaafaqadaysa. Marka waxaan leeyahay Dhulbahante digtoonaaday, waxaa la isku dilayaa waa degaladiina. Marka aad iyo aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxay soo gelisay break newska inaan idin sheego waa arrin xaqiiqo ah, biyo kama dhibcaan weeye. Waa la soo socdaa, waa la is abaabulayaa, bajetkoodii baa la wadaa. Wakaa.
Waa Indho Indho, waa ina Qambi, waa ina Cali Koore, waa Faratoon, waa wixii ku huursan Hargeysa oo qurun iyo qashaabiir ee Dhulbaante iyo cuqaasha Habar Jeclo hogaaminaysa. Waa kuwan siyaasiyiintiinniina been iyo munaafaqad horaa uga tashateen. Intaasay soo gelisay. Sidaa iyo nabadgeliyo sarageena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.